Naag burbursan iyo nin badqaba. Waxay ahayd naag burbursan, wuxuu ahaa nin badqaba. Wax badani uma baxsanayn iyada. Wuxuu ahaa isaguna nin si weyn u bislaaday. Waxay ahayd naag aan soo helin barbaarin quman. Wuxuu ahaa isna dadka tirada yar ee badbaado nafood gurigooda ka soo helay. Waxay addoon u ahayd caadooyinka dhaqannada qalafsan, fahandarrada diimeed, maadaama akhriskeeda iyo ogaalkeedu uu yaraa. Isaguna beri hore ayuu ka xoroobay intaasba, maadaama uu akhriska iyo buugaagta ka dhigtay wehel nololeed. Waxa uu yaqaanay sida loo noolaado, iyaduna si run ah weligeed uma ay noolaanin. Xasiloonidiisa iyo qiimihiisa waxa uu ka heli jiray gudihiisa, halka iyaduna wax kasta oo nabad iyo qiime bannaanka ka raadin jirtay. Habeenkii waxa uu seexan jiray isagoo aan wax badan imaankiisa dhibaynin. Isla markuu barkinta madaxa saaro ayuu gam'i jiray. Iyaduse way baaxaadegi jirtay. Boqolaal dareen oo qadhaadh ayaa ku soo xaadiri jiray. Habeen qura oo ay si fudud ku seexatay ma xasuusna. Saaxiibba ma ay lahayn. Saaxiibtinimada waa ay ka cabsan jirtay. Saaxiibbo cid u qalantana inaanay jirin ayaa ka dhaadhacsanayd. Isagu saaxiibbo fiican ayuu lahaa, qaar ay isku kalsoon yihiin oo nufuur ka dhexeeyo. Wuxuu aaminsanaa in dunida saaxiibbo wanaagsan laga heli karo, hadbase ay ku xidhan tahay badqabka gudahaaga iyo indhaha aad nolosha ku eegto. Xidhiidhada way necbay. Dadka xidhiidhada muddo dheer ku jira waxay isku dul qabanayaan ayay isweydiin jirtay. Waxay si dhab ah u aaminsanayd in nin kasta uu danaysta yahay, nin kasta uu ku dhaawacayo, shukaansiga iyo jacaylkuna uu boogo iyo rafaad uun yahay. Kadib nolosha ayaa kulmisay. Way jeclaatay, wuu caashaqay. Marar bay fogaysay, kama uu quusan. Marar kale ayay tidhi, dib ha ii soo wicin. Markay yaro fiicnaato ayay dib ula soo hadli jirtay. Inaan kuu warramo ma rabo, ayay odhan jirtay. Albaabka gurigooda ayuu ku sugi jiray inta ay ka go'aansanayso inay ku nafisto oo soo raadiso. Marar ayay tidhi, hadiyad dambe oo dhankaaga ah ha ii keenin, ma rabe. Laba hadyadood ayuu uga soo dhigay. Mararka qaar ayay si qallafsan ula hadli jirtay. Codkiisa ma uu dallaci jirin, mana maagi jirin. Wuxuu odhan jiray, adiga maaha, waa dhaawacyadaada gudeed waxaan sidan kaa dhigay. Mar kasta waxa uu ogaa inaanay qof xun, qof qallafsan iyo qof kibir badan toonna aanay ahayn, si ay tahay qof dhibana u ah noloshan kadeedka. Ugu dambayn cabsidii hore ammaan ayuu ugu bedelay. Waxbay akhriday, waxbay wada akhriyeen. Difaacii ayay ka baxday. Isna kalsooni difaaca lagaga bixi karo wuu siiyey. Xilliyada ay ooyeyso ilinta ayuu ka tirtiray, ilinteeda dareeraysa ayuu dhunkaday. Kalsoonidii dadka ayaa u soo laabatay. Isaguna wuxuu ku dadaalay inaan dhankiisa kalsooni darro uga iman. Way bogsatay, way ifaysaa, nolosha way jeclaatay. Iyadii ayaa isa sii jeclaatay. Isna nolosha iyo iyadaba wuu jecel yahay. Hadafyo nololeed ayay dejisatay, isna wuu ku taageeray. Wax akhriska ayay joogtaysay, isna wuu ku bogaadiyey. Mar kasta oo ay buug sii dhammaynaysaba mid cusub ayuu habeenkii u keeni jiray. Laba qof oo si kasta u kala duwan ayay ahaayeen. Iyadu qof kale ayay ahayd. Haddana si weyn ayay isu qaateen. Waxay si dhab ah u aragtay in jacaylka caafimaadka qaba inuu wax daweyn karo, dib kuu noolayn karo, noloshana ku jeclaysiin karo. Intay gacantiisa qabsatay iyagoo is ag fadhiya ayay indhihiisa soo eegtay. Ayay tidhi, gacaliye, waad i daaweysay adigoon i xukumin, waad i noolaysay adigoon i wacdin, waad i jeclaatay adigoon ila yaabin, nabadna waad i siisay adigoon i culaysin. Dunidu adiga oo kale ayay u baahan tahay. Waan ku jecelahay. Nin caafimaad qabana dunidan la wada buko wuu mudan yahay in la jeclaado. Maxaa ka tidhaahdeen qormada yara gaaban? Maqaalkan gaaban wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah qormooyin dhowra oo aan jeclaystay inaan halkan idinkula soo wadaago. Waxaana qoray wiil la yidhahdo Maxamed Qaamuus. Waxaan filaya intiina badan inaad garanaysaan. Waa turjumaanka buugaagta Mucjisada Aroortii, Mukhriya Waalidkay, Qalbiyada Dilan, Nafteeda Gacalo. Buugaagtaasoo dhan inanka turjumay baa maqaalkan iskale. Aniguna bartiisa TikTok ayaan kasoo xigay. Laga yaabaa barihiisa bulshada kale inuu kusoo gudbiyo, laakiin bartiisa TikTok oo aan anigu ku xidhanahay baa maqaalka quruxda badan ka arkay, kana soo qaatay, jeclaystana inaan idinla wadaagoon halkan idinku soo gudbiyo. Intiina diyaarka waa inay maqaalka quruxda badan soo akhrisato, bartiisa TikTok ugu tegi doontaan ay Maxamed Qaamuus ugu qoran tahay. Wasalaamu calaykum.